Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera ayaa maanta bilaabay sidii kulamo ula yeelan lahayeen dadyoga ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Kulankaasoo daaranaa sidii bulshada xaafadahaasi ay uga doodi lahaayeen maareynta mashaariicda qashinka, oo xaafad kastaaba ay xal u keeni doonto qashinka xaafadahooga, islamarkaana lacag ay ku siinayso dowladda hoose degmada Berbera. Kulankan oo ka qabsoomay rugta kutubta ee magaalada Berbera ayaa ugu horreyntii waxaa ka warbixiyay agaasimaha waaxda qorshaynta ee dowladda hoose degmada Berbera iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee dowladda hoose, Maxamed Cali Caabi.
Inay ka soo baxaanba iyo faa'iidada ay xaafadda iyo magaaladaba u leedahay haddii Alla ka dhigo. Kulankani waxa uu bilow u yahay kulamo isdaba jooga oo hoolkan ka dhici doona shantan cishe maanta bilowga u ah. Shanta xaafadood ee magaalada Berbera waxaa u qabsoomi doona xaafad kasta laba kulan oo ku saabsan maaraynta qashinka. Mashruuca xaafaddaa dooranaysa, xaafaddaana fulinaysa. Waxa uu qayb ka yahay mashruuca ballaadhan ee aynu ka helnay Midowga Yurub sanadkii 2020-kii. Sanadkaa konfirka iyo waxba iska xaafad kasta waxaa la doonayaa iyadu inay dhibaato qashinka ka haysataa inay xal u keenaan. Xalkaasaa loo maalgelinaya, lacag lagu siinaya, xalkaasay ka shaqaynayaan haddii.
50%, 60% budgetka Berbera Urban Development waxaa laga yaabaa inay ku baxdo mashruuca maaraynta qashinka magaalada. Mashruucaasi wuxuu koobsan doonaa mashaariico fara badan oo isku hoos jira oo maaraynta qashinkuna. Sida agaasimuu sheegay, systemkii hore waa laga guurayaa, godkii hore waa laga guurayaa ee qashinka aynu ku guri jirnay. Ilaa 7 kilomitir baa magaalada laga saarayaa god cusub inta la sameeyo oo qashinkana loo abtiriyo, la yidhaahdo dareere iyo adke iyo caagad iyo qori, deedna mid walba sidiisa looga faa'iidaysto. Imika meel bayn ku wada ridnaa, laakiinse mustaqbalka markay mashaariicdan inoo hirgalaan in la kala qaybqaybiyo, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Kala qaybqaybintaa godka ka dhici doontaa waxaa loo baahan yahay inay ka soo bilaabmato xaafadaha aynu ku noolnahay, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Taana haddaynaan fahmin ujeeddada godka loo samaynayo ama dumpsite-ka waxaan la yidhaahdo, si fudud inoogu hirgeli mayso. Cidda isticmaali doontaa waa innaga, cidda ka faa'iidaysan doontaana.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uul ka socday hay'adda UN Habitat, wuxuuna yidhi:
Consultations. I am speaking on behalf of UN Habitat. UN Habitat is supporting the Berbera Municipal Authority to implement the Berbera Urban Development Project.
Waxaan idinku mahadnaqayaa imaanshaha halka timaadeen haddii aad tihiin bulshada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa in hay'adda UN Habitat ahaan ay dowladda hoose degmada Berbera aan ka caawinayno sidii ay qashinka u maarayn lahayd. Gebagabadii waxaa kulanka ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera, ahna kusamaha guddoomiyaha, Nuur Cabdi Jaamac.
Runtii mashruucani waa mashruuc ballaadhan oo magaaladeenna wax badan ka bedeli doona, hadday tahay bilicda, hadday tahay nadaafadda iyo hadday tahay quruxdaba. Aad iyo aad baan anagu ugu farax. Waxaanu idinku adkaynaynaa in aad hawshaa maskaxda intaad tuujisaan sidii aynu mashaariicdan idinkaa laydiin soo bandhigoo layidhi idinkaa fulinaya, keena fikraddii ku habboonayd ee aad ku qaban lahaydeen. Waxaa muhiima jaaniskaa laydin siiyey inaad maskaxda tuujisaan oo sidii aynu magaaladeenna, xaafadaheenna, gaar ahaan imanka xaafaddan aanu la joogno ee Burcasheekh iyo dhammaan xaafadaha kale magaaladu ka kooban tahayba, inaynu iska kaashanno sidii maaragtay xaafad waliba xaafadda kale ay uga sii bilicda iyo nadaafadda roonaan lahayd.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.